Bismillah. Walaalahayow, qofka muslimka ah ee sooman, Ilahay subxana wa tacala wuxuu ugu talagalay jirkiisoo dhan inuu noqdo jir wada sooman. Afkiisu waa inuu sooman yahay oo cabitaan iyo cunto keliya uusan ka soomanayne, uu ka sooman yahay xumaan oo dhan, cay, aflagaado, xan, xumaan oo dhan waa inuu ka sooman yahay oo Ilahay dartii uga xiran yahay. Indhihiisu waa inay noqdaan indho ka sooman wax walba oo Ilaahay ka reebay oo xaaraana. Dhegihiisu waa inay noqdaan dhega ka sooman wax walba oo Ilaahay ka reebay oo xaaraan ah. Maskaxdiisu waa inay noqoto maskax iyadana soomka iyo qalbiguba kuwa u diyaarsan soonka oo soonka qaabila waa inay noqdaan. Laakiin haddii weli aanan waxba bedelin ee heesaheenni weli iska sii dhex jirno, xumaanteenni weli sii fiirsanano, muxuu ahaa la yidhaahdo, caafilagaadadeeni sii wadno, muxuu ahaa isku dirnimadii sii wadno, xantii sii wadno, wax walba xun sii wadno, sidee soonkeenu u noqonayaa soon Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala inaga aqbalo? Sidee soonkeenu u noqonayaa soon adduunya aakhiraba wanaag aan ku gaarno? Sidee soonkeenu u noqonayaa soonkii Ilaahay noogu dambi dhaafi lahaa, soonkii Ilaahay naarta inooga xoreyn lahaa, soonkii Ilaahay noogu naxariisan lahaa? Sidee u noqonaya? Waa may, ma noqonayo. Marka qofka muslimka ahow ee sooman, waa inaad soomkaaga adigoo dhan wada soonto, ee keliya waa inaad noqon qof ka sooma cabitaan iyo cunto keliya ka sooma inaadan noqonin, waa inaadan noqonin, ee noqdo qof isagoo dhanba wax walba oo Ilaahay ka xaaraantinimeeyey, ha yaraado, ha weynaado, dhexdhexaad ha noqdo, soo qaad, halkaa iska dhig. Waxaad tidhaahdaa: "Kani waa kuwa Ilaahay iigu talagalay inaan ka soomo, waana ka Ilaahay subxana wa tacaala ajrigayga iyo wanaagayga iyo naxariistayda iyo dembi dhaafkayga iyo cadaabka xoraynteeda Ilaahay ku xiray weeye. Wax walba Ilaahay iga xaaraantinimeeyey halkaa iga dhig. Maanta waxaan rabaa inaan soo qaato wax walba oo Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala aan ku raaligelinayo, Ilaahayna iigu farxayo, Ilaahayna Rabbi subxaana wa tacaala mar walba igu soo dhoweynayo." Taas weeye ta muhiimka ah. Rabbi subxaana wa tacaala soomka ha inaga aqbalaan leeyahay. Wallahu waliyu tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.